War-saxaafadeed ku saabsan geeridii ku timid marxuum Sheegow Axmed Cali. Marxuum Sheegow Axmed Cali, maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday 2dii bishii 11aad 2023, waxayna ku xukuntay mag iyo 10 sano xabsi ciidan ah. Marxuumka xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday wax abiil ah, rafcaan ah kama qaadanin. Taariikhdu markay ahayd 13kii bishii saddexaad 2025, waxaa warqad nooga timid xabsiga dhexe ee Xamar, warqadaas oo ku saabsaneed in Sheegow Axmed Cali uu xanuunsan yahay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida 13kii bishii saddexaad 2025 waxay amartay in la geeyo isbitaalka Martini. Isla taariikhdaas bishii saddexaad 2025 waxaa la geeyey isbitaalka Martini Sheegow Axmed Cali. Baaris caafimaad ayaa loo sameeyey. Takhaatiirtii baarista caafimaadka u sameysay Sheegow Axmed Cali waxay caddeeyeen in uu qabo cudurka cagaarishowga, waxayna sheegeen in beerkiisa uu adkaaday, lagana yaabo in uu isku bedelo cudurkiisa kansarka beerka. Maadaama Sheegow Axmed Cali xaaladiisa caafimaad ay halis ahayd ayna darneed, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay amartay ama ogolaatay in laga saaro xabsiga dhexe inta baasabor loogu sameynayo, fiisana loogu dalbaayo, lagu hayo isbitaalka Digfer. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii afaraad 2025, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida bukaanka u dalabtay isagoo ku jiro isbitaalka Digfer in loo sameeyo baasabor. Hay-adda socdaalka jinsiyadaha way kasoo jawaabtay in loo fududeeyo bukaanka baasaboorkiisa isagoo ku jiro isbitaalka Digfer. Isla taariikhdaas ayaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxay u sameysay baasaboorkiisa. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii afaraad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa ay amartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in loo dalbo Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay Maxamed Cali Cismaan fiisaha dalkugalka Indiya. Wasaaradda arrimaha dibadda isla taariikhdaas oo ahayd 6dii bishii afaraad 2025 waxay warqad u qortay safaaradda Indiya ku taalo Nairobi. Intaas kadib waxaan la xiriirnay isbitaal ku yaalo waddanka Indiya, waxaana ka codsanay in uu soo diro casuumaad caafimaad Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay. Isbitaalkii wuu naga aqbalay, wuxuuna usoo diray invitation letter medical Ayush visa. Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii afaraad 2025, nasiib daro marxuumka waxaa u timid tii Alle, wuu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan loo yaqaano Digfer Hospital. Takhaatiirta isbitaalka waxay soo caddeeyeen in uu u geeriyooday marxuumka kansarka beerka. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, wabillahi towfiiq.